Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad noga barateen. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: war lama filaan ayaa waxa ay baahinaysaa mid kamid a barnaamijyada ka baxa TV-ga Barca, kaas oo Laboratoria lagu magacaabo, waxaana uu tilmaamaya in Neymar toddobaadka soo aadan uu iman doono. Sidoo kale warkaasi waxaa baahiyay jariirada Mundo Deportivo. Qareenka Neymar oo isagoo xafiis ka furtay magaalada Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentina oo isaga baxaya gebi ahaanba xiriirka Latin America wadamada tartamada uga qaybgala, iyo tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil Tite oo kabaha la dulmaray Lionel Messi, Pogba oo isaguna kusii dhowaanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo Zlatan Ibrahimovic oo ka yaabsaday dunida kubadda cagta, De Jong oo diiday nambarkii uu xiran jiray Johan Cruyff, iyo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Gremio Everton Suarez, xulka Brazilna ka tirsan, oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, iyadoo heshiiskaasi uu yahay mid hordhaca. Nadiga kubadda cagta Manchesterna weli waxay raadinaysaa Savic iyo weliba Bruno Fernandes. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Waryahanka kooxda Gremio Everton Suarez ayaa isagu waxaa lagu soo waramaya inuu ku biiro suurtagalnimada ay tahay xiliyaareedka soo socda inuu ka ciyaaro horyaalka wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa warkaasi baahinaysa mid kamid a warbaahinada ugu afka dheer, kaasoo lagu magacaabo Calcio Mercato, iyadoona la sheegayo 23 jirkan 40 milyan qiimihiisa madaxiisa dul saaran ay tahay. Waxaana naadiga kubadda cagta AC Milan ay dooneysaa in xidigaasi ay kala heshiiso naadiga Gremio. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyey xulkiisa qaranka Brazil, waxaana uu ku hogaamiyey Copa America kadib markii xalay toole xulka Peru 3 gool iyo gool ay ku dubteen, sidaana loogu caleema saaray abaalmarinta dahabka ee tartanka. Everton ayaa ah xidig daayar islamarkaana taya cajiiba leh, waxaana wax badan uu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan haddii iyadu ay la heshiiyaan, walow hore loo tilmaamayay ninkan in ay suurtagal tahay lareedka soo socda inuu ka ciyaaro horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa weli waxay u dagaalamaysaa xidiga caanka Savic, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio ee wadankaasi Talyaaniga. Corriere dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidigan inay ku bedelan doonto Paul Pogba, kaasoo ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United, sida warbaahintoodil ay tilmaamayso. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale Savic iyaduna ceyrsanaysa oo doonaysa Lazio inay ka qaataan, balse Lazio si sahla kuma sii dayn doonto. Lacaga ku dhow 100 milyan ayay ku doonaysaa xidigan. Naadiga kubadda cagta Man United ayaa iyaduna doonaysa xidigan in iyadu xiliyaareedka soo socda ay ku tartanto, maadaama naadiga kubadda cagta Manchester United xiliyaareedkii hore ay qaateen tartan aan marna u qalmin, islamarkaana heer iyagu aada u liita ayay kasoo istaageen jadwalka kala horeynta, islamarkaana waxay ka hareen koobka UEFA Champions League. Xiliyaareedka soo socdana ma ciyaari doonaan koobkaasi kadib markii reer Khamiis ay noqdeen. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale darab inay ka gudbisay Bruno Fernandes, kaas oo xidigan 55 milyan ah. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya haatan inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo Trafford ay ku ciyaarto, iyadoona labada xidig la tilmaamayo in dhowaan ay keeni doonto garoonkeeda, walow Savic aysan sahlanaan doonin oo Paris Saint Germain ay ku tartamayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kana yimi kooxda kubadda cagta Manchester United, Ander Herrera, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, sida ay u baahisay shabakada Marca ee wadankaasi Spain. Ander Herrera ayaa isaga tagay safka kooxda kubadda cagta Manchester United kuna biiray Paris Saint Germain heshiis xor ahaa.
Maamulka ayaa xidigan qancin waayay, islamarkaana waxay ku fashilmeen in iyagu ay sii haystaan. Ander Herrera ayaa waxa uu isagu yidhi: "Umuurtu waxay tahay mid adag markaad ka tegaysid koox weyn oo Manchester United oo kale. Markaad ka hadlaysid kooxda ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska aan kasoo tagay, islamarkaana aan ku biiray kooxda ugu weyn horyaalka Faransa, maxaa yeelay Paris Saint Germain waa naadi weyn," ayuu yidhi. "Sababtaan uga tegay Manchester United waxay tahay mustaqbalkayga inaan go-aansado, sababtoo ah waxaan doortay dalabka Paris Saint Germain sababo ku aadan Manchester United oo aada u dahday." Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in loo soo bandhigay Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, inuu xirto number uusan isagu dooneynin. Jarada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in laacibkan maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana ay usoo bandhigeen inuu xirto nambarka 14aad, kaasoo uu qaadan jiray laacibkii hore ee xulka qaranka wadanka Holland, Johan Cruyff, una soo ciyaaray kooxaha Ajax iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana. Jirada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in De Jong uu isagu diiday inuu xirto nambarkaasi 14aad sababo ku aadan nambarka oo ah mid aada u weyn, islamarkaana cushaaqda kooxda Cataloniyaanka ay aada u jecel yihiin. De Jong ayaa diiday inuu xirto nambarkaasi sababo ku aadan maadaama nambarka uu qaadan jiray Johan Cruyff oo isagu ah mid cajiiba, islamarkaana dunida kubadda cagta wax badan lagu xasuusto. Ninkan ayaa doortay nambarka 21aad oo isagu si weyn ugu caan ahaa uuna ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, waxaana uu diiday in marna la barbardhigo xidigaasi halyeyga ahaa ee Johan Cruyff. Laacibkii hore xulka qaranka wadanka Sweden Ibrahimovic ayaa isagu wuxuu la yimid arrin aada iyo aada muran uga keenay dunida kubadda cagta, islamarkaana ninkan ayaa lagu yaqaanaa waxyaaba cajiiba uu isagu mar waliba uu soo bandhigo. Zlatan Ibrahimovic ayaa doortay aragtidiisa shaxda ugu fiican iyo weliba kooxda ugu fiican, kaasoo isaga uu kasoo muuqday 20kii sano ugu dambeeyay garoomada Yurub uu ka ciyaarayay. Ibrahimovic ayaa kooxo kala duwan usoo ciyaaray. Manchester United ayaa ugu dambeysay, Barcelona, AC Milan, Inter Milan, Juventus, Ajax iyo weliba Malmo ayuu usoo ciyaaray intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta. Haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda Los Angeles Galaxy ee wadanka Mareykanka. 38 jirkan ayaa doortay koox ka kooban 11 ciyaaryahan oo dhammaantood iyagoo xarumaha kala duwan wada dhigay, min difaac, weerar ilaa qadaxe. Xidiga Zlatan Ibrahimovic, macnaha xidigaho idil isaga ayaa iska dhigay, golhaye isaga ayaa iska dhigay, weerar meel kasta isaga ayaa iska dhigay. Marka ayuu wuxuu kusoo qoray bartiisa: "Waan arki doonaa qofka aan u dooran doono tababaraha," ayuu yidhi, "laakiin way dhici kartaa in isla Zlatan uu noqdo tababaraha." Ninkan ayaa taasi ula jeeday in 11 Zlatan haddii la helay baahi aan loo qabin tababara kale. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Real Madrid in dalab yaab leh u bandhigtay laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba. Laacibkan ayaa si weyn ay u daneyneysa kooxda kubadda cagta Malaki, waxaana ay dooneysaa ninka Faransa u dhashay in iyadoo ay la mideyso macalinka reer Faransa Zizou. Pogba ayaa isagu u hogaansamay dalabkii kooxda Manchester United, islamarkaana waayihiisa kubadda cagta ninkan wuxuu marayaa meel adag kadib markii isagu uu sheegay inuu doonayo in tareen kale uu bilaabo, islamarkaana halkan kooxda kubadda cagta United uga tago. Wakiilkiisa ayaa sidoo kale sheegay ninkan inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Shayaatiinul Xumar. Pogba iyo saaxiibadiisa ayaa ugu diyaargaroobaya wadankaasi Australia xilciyaareedka cusub. Aase wadanka Spain laga leeyahay ku waramaysa in Real Madrid ay ka dalbatay xidigan inuusan xarunta tababarka ku biirin, islamarkaana xidigan nooc gadooda uu sameeyo. Real ayaa sidaasi ugu dirtay xidigan naadigiisa Manchester United, balse isagu wuxuu doortay in uu u hogaansamo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xidigan ka dalabtay inuu isagu soo aado tababarka, islamarkaana halkaasi u yimaado, waxaana uu la safray dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta United, kuwaasoo ka koobnaa 28 xidig. Pogba ayaa garoonka Santiago Bernabeu ama garoonka kale ee Allianz ee kooxda kubadda cagta Juve ku ciyaarto suurtagal ay tahay xilciyaareed ka socda in lagu arko, walow Zidane ninkan si weyn ugu dhagan yahay, islamarkaana uu arko mid aan sinaba looga maarmin. Macalinka xulka qaranka wadanka Brazil Tite ayaa dhaleecin u jeediyay kabtanka xulka qaranka wadanka Argentina Lionel Messi, kaasoo eedeymo u jeediyay garsoorka intii lagu guda jiray tartanka Copa America sanadka 2019-ka. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii isagu koobka ay ku guuleysteen xulka qaranka wadanka Samba oo ay garaaceen Peru. Brazil ayaa ku guuleysatay tartanka Copa America markeedii sagaalaad, waxaana kulanka uu ahaa mid 3 gool iyo gool ay ku dubteen xulka qaranka wadanka Peru.
Lionel Messi ayaa isagu wuxuu qaatay casaan toddobaadkan markii Chile kaalinta saddexaad ay ku tartamayeen, waxaana uu yidhi amuurtu waxay ku dhammaan lahayd keliya digniinta ama jaallaha. Sidaas daraaddeed waxaa tani ay noqon kartaa hadal aan hore u jeediyo oo ku saabsanaa kulankii Brazil, sidaa oo aniga layga argudanayo, ayuu tilmaamay. Haddaba macalinka xulka qaranka wadanka Brazil ayaa isagu wuxuu sheegay kadib markii ay ku guuleysteen Copa America: "Waxaan u tixgelinayaa Lionel Messi inuu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn, laakiin waa inuu noqdaa mid ixtiraam badan, islamarkaana isagu aqbalaa guuldarada iyo ceerinta roosaha. Isagu waa inuu taxadaraa," ayuu yidhi. "Waxaan u ciyaarnay ciyaar nadiifa kulankii Argentiin. Waxay ahayd qalad Messi in la ceyriyo, mana uusan u qalmin casaan. Gary Medel ayaa u qalmay in la ceyriyo," ayuu yidhi. Geesta kale, xulka qaranka wadanka Argentiin ayaa waxay ka argudanayaan xiriirka kubadda cagta Koonfurta America, waxaana ay qorsheynayaan in gebi ahaanba isaga baxaan xiriirkaasi, iyagoona haatan wixii ka dambeeya suurtagal ay tahay in lagu arko iyagoo ka ciyaaraya Yurub xiriirkooda. Messi ayaa la arki doonaa, suurtagalna inay tahay haddii tallaabadaasi xulka qaranka wadankaasi Argentina ay qaadaan inuu ka mid noqdo xulka ka qaybgalaya qaramada qaaradda Yurub, islamarkaana uu kusoo biro xulkan Midowga Yurub. Marcos Mata, qareenka gaarka ee Neymar Junior, ayaa waxa uu isagu si maldahan u xaqiijiyay laacibkan suurtagal inay tahay in Barcelona uu ku laabto. Ninkan ayaa Barcelona isaga tegay 222 milyan markii ay ka bixisay 2 sano ka hor kooxda Paris Saint Germain. Marcos Mata oo isagu ah shaqsi door weyn ka qaatay ku-biristii kooxda kubadda cagta ee PSG Neymar Junior. Marcos Mata ayaa isagu ah shaqsigii door weyn ka ciyaaray ninkan inuu Paris ku biro waqtigaasi, islamarkaana Paris ay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa, waxaana go-aanka ugu dambeeya Neymar uu qaatay waqtigaasi. Waayadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Neymar inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoona la tilmaamaya ninka caanka ee Philippe Coutinho ama Cuthmaan Dembele, Umtiti iyo Rakitic inay qeyb ka noqon doonaan. AS wadanka Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa in qareenka gaarka ah ee Neymar radaasi wadanka Spain ayaa ku waramaysa in qareenka Neymar uu isagu go-aansaday 2 bilood inuu xafiis ka furto magaalada Barcelona, waxaana tani iyadu xiriir ay la leedahay sidii loo dadejin lahaa heshiiska Neymar, kaasoo uu ku imanayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Jiradaasi wadankaasi ayaa sidaasi ku warantay. Inta kale, barnaamijka La Porteria ee Catalonia laga leeyahay ayaa war lama filaan oo isagu lagu qarxiyo lagu sheegay suurtagal inay tahay Neymar inuu kusoo laabto toddobaadkan magaalada Barcelona. Barnaamijka oo ay daabacday jirada Mundo Deportivo ayaa waxaa la sheegayaa Neymar inuu u safri doono magaalada Barcelona toddobaadkan, waxaana ujeedka booqashadiisu ay qusaysaa laba hadaf: sidii loo dadejin lahaa kubirista kooxda kubadda cagta Barcelona iyo meel uu dego, maadaama uu ka imanayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Macluumaadka barnaamijka lagu baahiyey ayaa waxaa kamid ahaa Neymar Junior isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana la heshiiyey naadiga Blaugrana. Muurtuna waxay tahay mid labada dhinac ka socota oo labaduba ay isdoonayaan. Sidaas daraadeed 2 sano ka hor khilaafkii dhacay ayaa la doonaya in laga gudbo, iyadoona ninka Brazil markan dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Blaugrana, sida ay ku waramayso jiriirada Mundo Deportivo xiganaysa barnaamijka La Porteria. Inta ayaanu ku joojinaynaa warkeena, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.